La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacansa ii tihiin ma ii wacantiin, xaaladiina ka sheekeeya. Saa u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya meel walba adduunka ka joogtiin. Tobankii dambaa lagu jiraa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Runtii Ramadaan wuu naga tegayaa, Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo. Acmaasha wanaagsan inaan ka faa'iideysano aan isku dayno walaalihii qaaliga dhammaantiina saa u wada dhantihiin. Tobanka waxaa lagu jiraa oo makfirada ah, insha Allah. Leylat alqadri khayru min alfi shahrin, Ilaahay hana gadoonsiiyo oo hanugu aadiyo. Salaatu tuhjizigiya ay sheeg adaga bilowday tahajudkii habeen hore ilaa caabo tobankii dambaan ku dhex jirnaa. Maanta fiidii aan iisoo duubayo waa 21, ma fahanteen? Caawa 22 uu noqon doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo dhadhawaada, gacmo furunii saafi. Sida quruxda badan ay ila socotiin waan iiga mahadcelinayaa, jazaakallah kheer. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado routine full ah oo dhammaystiran, anoo sameynayo folio, anoo sameynayo burka qudaarta insha Allah. Muhiimadda waxaan rabaa burka qudaarta inaan ila share gareeyo. Fooliyada waa soo cajiimay, waa kaas kuuskuusaan kasoo dhigay, waa baxa, waa soo tukanaa, kadibna saanaa usoo fidiyey. Kuuskuuskaasaa ka dhigay anoo xashaaya laygu aadamay, waa orday, waa soo tukaday, ma fahanteen? Kulli shay bacda salaad waaye. Waxaan ku darayaa waa oil leaf ama oil oo zaytuun ah, ilaan kalarkeeda ka dareemi doontiin. Laba labo iyo saddex saddexaa dadku isku saaraan, laakiin maanta waxaan fiirinayaa saddex. Nolosheeda saddex iskuma kor saarin. Marka maanta insha Allah 3 ilaa 4 ayaan gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ila socda sida quruxda badan nala soctiin, waan iiga mahadcelinaynaa, jazaakallah khayr. Waa kaasa, waa soo fidiyey afartiiba. Markii iigu horreysay waay aan afar isdul saaro ama saddex, ma fahanteen? Waxaan ka dhigay toddoba kuus, saddexna waa isdul saarayaa, afartaana waa isdul saaray, geesaanka soo jaray. Waa kaasaa. Hadda marka labada dhinac ayaan ka kala barayaa, kadib haddana saasaa usoo leexinayaa kaamiradii, haddana saasaan ka dhigayaa. Dhac, kaale iska arag, sambuus qurux badan oo maasha Allah ayuu ii noqday. Birtaa dabka saartay, waa ii kululaatay, waa kaasaa jabjabka usoo gooy. Mara salaada ii xiran, waa ujeedin gacmahayga maahano. Waa kana sambuus qudaar iyo ii sheeg adiga karooto iyo waxaan ku dhahayaa hilibka loo badiyey waayo. Karootada usoo badiyey, hal xabo baradhaa kusoo farjiyey iyo ii sheeg adiga hal xabo basal gaduud ah. Intaan le waayo, ma fahanteen? Qudaar badan ma isticmaalayo, muhiimada karootada ii ah. Ilmahayga aaday karootada u jecel yihiin, Ilaahay anoo barakeeyo. Waa kaasa maasha Allah. Markaan diyaariyey saasaan kasoo dhigay, way bislaatay. Balbarooniga kor ooga soo darayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, ma fahanteen? Kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan. Hadal iyo huuh ma kara ay dheheen naagay oo dharka xayeysiinaya gabdhihii aan dhehe. Hadda sidii waay. Marka sambuuskan maasha Allah hadal ma karo, ma fahanteen? Saasaa loo soo diyaariyey quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, foolyadii diyaar waaye, burkii waa soo qastay. Hadda waxaan rabaa inaan duuduubo soo u yaalo. Waa ujeedey ma ahano, khafiif xaansho xaansho waaye. Hilibkiina meeshaasaa kusoo shubtay, burkiina waa soo diyaarsaday, waa kaasaa soo xirxiray oo duuduubayna waa kanaa. Yaa kiskisaan iiga tusayaa fiidyaha inuu niigu dheeraadaan diidaa, inkastoo 14 daqiiqo ay tahay. Marka insha Allah wax badanaa ka faa'iidi doontiin channelkan. Kusoo dhawaada gabdhaha cusub oo maalin kasta commentayaasha quruxda badan iisoo qoro, waa mahadsantiin, jazaakallah kheer. Maninka maninkiina waa heesmartiyeenina. Soo dhadhawaada. Saa ujeediinba meeshan waxaa iigu qasan bur, burkaas oo aan kasoo qasay laba xaboo ukun ah, wax yaroo caano ah, faxiso iyo wax yaroo milix ah aan kusoo qasay, already diyaar waaye. Marka waxaan rabaa inaan ila qaybsado qudaartiisa. Hadda saa ujeedinba jelmadii dabka soo saartay, shaah ayaan rabaa inaan kariyo oo afurka insha Allah. Already gaxwada waa soo kariyey, shaahiyaan saaraya. Sambuuska waa soo xirxira, waa ujeediin. Yaa hooyo ilmo iska haysata waa ogtiin, mar xaggay u cararay, mar intay usoo cararay. Caleenta meeshaasa iigu jirtaa. Waxaan dhahay markuu kuu bislaado leh heelkiisa iyo caleentiisa iyo waxaan ku dhahayaaye malabkiisa ku darso, ma fahanteen? Already burka waa kaasaa, waa ujeedin maano gabdhow. Laba xaboo ukun ah iyo 3 kooboo bur ah iyo biyo qandac, wax yaroo milix ah iyo hal qaadoo sokor ah iyo waxaa waaye ii sheegada caanada yarta ah lagu qasaayo.
Kadib hal saca kasoo wareegatay wuu iisoo faxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaala iska arag waaye, wax laga qaban kara malahan. Waa kaasaa bacdiyaan kasoo bixinoyaa, inaa ujeediinaan rajeynaya. Weelkaas weynaa kusoo qasi ka sheekeeya. Waxaan rabaa inaan kor kaga daro qudaar. Burkan ila tijaabiya insha Allah gabdhow, burkan ila soo tijaabiya. Bacdiya waxaan iskaga ridaayay qashinka, maadaama qashinka banaanka uu ii yeelo oo armaajooyinka ay gagaaban yihiin oo weelka qashinkan uu zaa-id u weyn yahay, meeshaa iska dhigtaa mar walba, ma fahanteen? Qaadiyaa meeshaas kusoo dhaqanooyaa, maxaa yeelay wax kasta waxaan rabaa inaan soo dhudhaweysto. Qudaarta waa tanaasaa ujeedinba, barbarooni, basal baar, basasha gaduudan, kabsar caleen iyo yaanyo waaye. Inaa ujeedinaan filaaya. Waa kaasaa, kan waa kabsar caleen aan kor u haayo, basal baar ama basasha cagaaran iyo barbarooni. Burkan qudaarta lagu daraa inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Inaba hee caadi maahan. Burkana waa kaasaasuu soo faxay, kaale iska arag, saas inuu u jilacsanaadaa la rabaa marka, ma fahanteen? Kadib waa kaasa qudaartii geb kusoo siiyey. Saxankii waxaan iska gelinaa meesha lagu dhaqaayo. Waa kaasaa yaa hadda marka gacanteedoo nadiifaan la gelaya, kaale iska arag. Badanaa gabdhaha waxay dhahaan, adiga gurtaada maxaa wax ugu sameysaa? Gurteyda ma ahan gabdhow, waa midigteyda. Kaamirada markaa uga jeedin gur ayaa loo maleynaya, laakiin ma ahan, waa midigteyda, ma fahanteen? Saasuu ogaada insha Allah, inaan iga jaahil bixiyo ayaan rajeynayaa. Saa ujeedin si fiicana u cajiimaya, waa isdhexgelinaya qudaartii oo dhan, macaan, kaale iska arag. Ilmaha way isku dileen, saliid badan kaama qaadanayo, qudaarna dhexdooy kuuga jirtaa, kaale. Dadka qaar xataa waxay ku daraan tuna fish, hal xaboo toona ayaa lagu daraa. Aniga laakiin toona kuma darin, khudaartaasaan ku darsaday. Gaxwo qareeraana lagu cabayaa, kaale iska aragan ku dhahay, maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Marka ila tijaabiya. Muhiimadeyda oo maanta aan rootiinkan usoo duubay waxay tahay inaan ila qaybsado burkaan. Burkaan markii saddexaad waa aan baroobeynayo, laakiin duubis hadday noqoto markii u horeysa waay, ma fahanteen? Marka maadaama aan ka faa'iiday, maasha Allah, aada u fiican yahay. Naag carbeed ayaa naftirkeygaba aan iisheeg adiga ka koobiyeeyey, ilaan qof kastaba oo dhalasho ma jirto, ma fahanteen? Wax kasta waa isku day. Naag carbeedaan ku arkay, waa tijaabiyey, kaala arago ii noqday, kadibna waa soo geliyey, ma fahanteen? Idinkana waa niila jeclaaday. Marka baroobeeya barbarooni, basasha cagaaran iyo waxaan ku dhahayaaye tamaate oo maraha ka babixisay oo yaryariis u jarjartay, kabsar caleen, malaay haddaa haysid tuna fish waa ku darsan kartaa. Waa isdhexgelinaya wax yaroo cusbe ah iyo wax yaroo waxaa ku darsanaya dhadhanaankiisa. Kaala iska arag, macaan, wax laga qaban kara malahan, ma fahanteen? Hadda jikadan ku jira, afurkiaan diyaarinaya, birtaa dabka ii saaran already, bajiyada waa soo shiiday, diyaar waaye, sambuuska diyaar waaye, burkuna diyaar waaye, shaahi uu iisoo bislaaday, yaa tarmuuska soo dhaweystay already. Waxaan dubayaa ii sheeg adiga burkii, ma fahanteen? Burka waxaan rabaa gabagabadla inaan ii tuso hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maxaa yeelay haddii asigoo dhan waa dubaa waanan igu qabana aan dhaho, waxaa laga yaabaa inay igu caajisteen. Marka insha Allah waan ii tusayaa. Hadda already kirligii waa iisoo bislaaday, tarmuuskii waa soo raaciyey, waxaan soo qaartay caanamiirkii already, shaahiyaan ku shubayaa, heelkiisa waxaan ku dhahay malabkiisa. Badanaaba aniga malabaan isticmaalaa, sokor ma isticmaali, malabaa shaah ku darsadaa, ma fahanteen? Wax yaroo malabaan ku daraa, heelkiisa, caleentiisa, dhagiirihiisa. Hal mar hadduu uu ku bislaado waa ka gadiyaa. Kadib waa kanaa burkii, ka sheekeeya, maasha Allah, kaale iska aragaan ku dhahay. Qeybtan way soo bislaatay. Haddaa rabtid yaryariis ka dhigo, haddaa rabtidna sidaydoo kale dhadhexaad ka dhigo, haddaa rabtid waaweyn ka dhigo, wuxuu diiday malaa. Muhiimadda dabka u gaabay, dabka haddii u gaabinin wuu kaa gubanayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ujeedin quruxdiisa, wax laga qaban karo malahan. Mid kastoo wax yar casaan casaan ay tahay saasaa u gedinaya, waa ujeedin ma ahano? Qeybta kalea u gedinaya, saasaa u rogaya, saasaan ka dhigaya. Hadda xabadan oo kale inaan kasoo saaro waaye, wuu bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga qaban karo malahan. Marka insha Allah ila baroobeeya. Hadda already waa kasoo saaraya, qeybtii u horeysa waa kasoo bixiyay, qeybta kalena saasaa uga soo saaraya. Marka saliidda zaa-iday kaaga bislaanin, zaa-idna qaboobay kaaga naqanin. Burkan oo kale waxaa raba si tartiiba inuu u bislaado. Inaan waaweyn ka dhigoy ha u maleynaa gabdhow, qudaarta dhexda ku jirto ayaa buf ka dhigayso. Ani wax yaraa usoo qaban waaya, laakiin qudaartiyaa sii weyneynayso. Marka saas waaye, haddii wax yar aa soo qabatidna dhib malahan. Aniga laakiin maqribkii igu soo dhow, marka saasaan ka dhigooyaa.
Muhiimadeyda waxay ahayd, horeyna waan iigu sheegay waana iigu celinayaa, burkan inaan ila qaybsado. Mar walba wixii faa'iida waxaan jeclahay inaan ila qaybsado. Walaaleyga qaaligaa tihiin, Ilaahay dartiis aan ku midownay, hawadaas aan iskula socono, sida quruxda badan noo dhiirigelisin waa ku mahadsantihiin. Bacdii darbiga la dhijinayana insha Allah waa iga wada sugaysiin, waa ogahay, laakiin hala ii cudur daaro, ma fahanteen? Jaaniska igu yar, ciid ciidaa soo dhow, ilmiyaa dhar u doonayaa. Mar waxaan ku dhahay beybigaan soo tilaalay, waxaan ku dhahay wiilkayga yaraa aan soo tilaalee labadan beri oohin ilaaha ii deystay. Tilaalka aad uu dhib badan yahay, labada cajar dhab dhab baa lagu soo siiyey, ma fahanteen? Mar hore anoo dhajinay soo gelin lahaa bacda. Marka beebi maahiraa xoogaa tilaalkaas igala qaqandhaday. Ilaahay haddana ha ii caafiyo. Hadda maanta wuuba ii rooyan, shalayaa darneed oohin afka isma saareynin. Marka waxaan is dhahay ciidda ha laga baxee, markaas le adoo dhejinaysa gabdhahaada u geli. Marka saas waa cudurdaarkeyga gabdho, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka burkiyan waxaan ku dhahayaa yaa anigana waa ku ridayaa, salmiyareyna waxaan ku dhahay waa sii gadinaysaa si noogu gubinin. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga qaban kara malahan. Janalkan waa janalka gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo. Meel kastoo adduunka ka joogteen farxad iigu noolaada. Ilaahay soonka acmaasha naga aqbalo, leylatul khadrigana Ilaahay hana waafajiyo. Marka waa kaas sambuuskii already waa soo diyaariyey, maasha Allah. Waa kaasaa, kaala iska arag, asaga dhan xindho xindho faxfax waaye. Kaala iska arag, qudaar tii aa ujeediina dhexda laga geliyey, maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga qaban karo malaha. Meeshaana waxaa ku diyaariyey idaam ama maraq. Waa kanaa dhadhanaankiis, maraq Jubbo, huruud, waxaan ku dhahayay heel, heelna aan dhehe iisha wax yaroo liin dhanaan waay taas. Wax yar waxaan kusoo daray ii sheeg adiga maxaa la dhahaa isiga raqay iyo huruud iyo liin dhanaan iyo waxaa waaye cusbo iyo maxaa warka iigu xirmay ada. Anyway, wixii dhadhanaan ee guriga ku yaalo, xataa filfil madow waa kusoo daray, waa ujeediin. Waa kaasaa. Marka waa soo dhaqay qudaarta, waa soo jarjaray, saasaa marka ugu warwareejinaya. Wax yaroo saliida ku darsanaysaa, foornada u diray marka ama ovenka, ma fahanteen? Waxaa la rabaa in lagu cuno ceesh hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa kaasaa, waa soo dhexgeliy, maasha Allah, wax laga qaban kara ma lahan. Bac yaraa kor ka saaraya, foornada u diraya, isagana ceeshaa la rabaa in lagu cuno. Bacda waa taasaa, waa soo diyaariyey, waa kanaa foornadayaa dalaq siinaya. Markaa kasoo bixina waa kanaa, ka sheekeeya gabdho quruxdiisa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah mubaarak. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Waa kanaa afurkiina saasaa u soo diyaariyey. Qaybtii waxaan ku jirnaa gabagabada iyo gunaanadkii. Waa kanaa burkiina, ka sheekeeya gabdhow quruxdiisa. Sadar muusho waxaa lalahay su-aal ka dhan, sadar muuqda hee su-aal ka dhan. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka burkan ila baroobeeya, kaale iska arag waaye, saliid ma kaa dhuuqaayo, anaa kaa hubo taas. Yaa commentiga iigu soo qoraan ku dhahay haddii saliid kaa dhuuqo. Haddana waa la jarayaa, idinkaaba arki doono siduu dhexdiisana kusoo baxay. Weli kuleel waa zaa'id wallahi. Gabadheeda waxaan dhahay kaale hooyo u jar, yaa kaale habaryaal ha arkaane, kaale. Waa ujeediin qaaciisa maahana gabadheeda way gubanaysa. Waa kaasaa, kaale iska arag waayaan ku dhahay, kaale iska arag. Waa kaasaa, wax cajiin ah ma ku jiro asigoo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, gaxwa xareer ku cab, shaah ku cab, cabitaan ku cab, aday kuu taalaa, maasha Allah.
Waa soo daalay, intaa soo fadhiistay.
Markaan jikada kasoo baxay meeshaana soo fariistay, yaa waa soo daalay.
Wallaahi meeshaanaa soo fadhiistay, waa soo daalay gabdho.
Afurkaa waxaa noogu dhimay markaan 15 daqiiqo. Meeshaasaa iskaga adkaarsanaa, iska fadhiya, aan daalnaa.
Ilaahay soonka naga aqbalo, salaada Ilaahay naga aqbalo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi, insha Allah.
Waxaan ku dhahay yaa afurkaan soo diyaariyay, meeshaasaan ka fiirinooya, waanay tusaaya, fiiriya kaamiradan iigu aadina.
Yaa meeshaanaa soo fadhiistay, afurkii hadda waa sii wadaa, arki doontaan.
Meeshaanaan soo fariistay, hool dhanaa isku soo qabtay, ma fahanteen? Waa kaas ani leeyahay afurkiyaan sugooyaa. Waa kaasaa, ilmaha janajani u saaray, anigana afurkii saasaan kasoo dhigay, meeshaasaa iska fadhiya.
Haa, meeshaanaa iska soo fadhiistay, anigana meeshaanaa iska soo fadhiistay.
Waa daalanahay gabdhow, ka sheekeeya ani dhahoyaa, ma fahanteen? Haddaad soo gaartay meeshaan waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheer. Afurkii ala gaaray, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Fiidiha like saar, share dhaha, commenti qurux badan kasoo dhiibo fikirkaaga ah. Video dambe oo xiisle intaa hawada dibna igu soo marnay, anoo Abay Shamse oo meeshaas iskaga afurtay oo salaadeeda ku tukatay, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.